Tababarkan oo ka furmay xarunta Wasaaradda Beeraha Somaliland ee magaalada Hargeysa oo socon doonaa muddo toddobaad ah, waxaa ka qaybgalayaashan oo ka socday gobollada Somaliland ay ku baran doonaan howlaha ayaxa, kuwaasi oo noqon doona khubarada warbixinahooda ay ku howlgasho Wasaaradda Beeraha Somaliland marka ay duruustu u dhammaato. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Aadan Ibraahim Ashqaar, oo ka warramay ujeeddada laga leeyahay tababarkan iyo muhiimaddiisa, ayaa ka qaybgalayaasha ka codsaday in ay ka faa'iidaystaan duruusta loo fidinayo.
Traininga markaa maanta la disinaya wuxuu ku saabsan yahay sidii loo heli lahaa ujeeddadaa weyn ee Somaliland ay meel dhigatay ee ay wakiil uga tahay Wasaaradda Beeruhu, cunno ku filan in la helo. Waa in cilmiga la daadejiyaa oo la train gareeyaa shaqaalaha Wasaaradda Beeraha sida ay ula dagaalami lahaayeen haddii ayax yimaado. Insha Allah, biidnillahi alkariim, waa aafooyinka ugu waaweyn ina kuna iman maayaan, laakiin aan u diyaar garowno in dadkayna aynu tababar ku siino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo isaguo hadal la soo dhoweyn iyo dardaaran la xidhiidha halkaasi ka jeediyey, ayaa faahfaahinay ka bixiyey tababarkan.
Haddaynu nahay Wasaaradda Beeraha iyo hay-adda FAO iyo hay-adda DLCO, dhammaanteenba waxaa guulinoo ah inaynu halkan ku qaadanno tababarkii sidaynu ayaxa dalka ula socon lahayn amase aynu u ogaan lahayn wakhtiguu dhalanayo, meeshuu ka dhalanayo, xilliyadeedii oo taagan iminka, in wakhtigii ku habboonaa tababarka ay inoo keento hay-adda FAO iyo DLCO. Guddigeen waa inoo guul, waana uga mahad celinaynaa.
Master Faley oo ka socday hay-adda qaabilsan howlaha ayaxa ayaa isaguna ka qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey qaybaha kala duwan ee ay ku baran doonaan tababarkaasi muddada uu socdo. Dhinaca kalena, oo qaabilsanaha waaxda beeraha ee hay-adda magaceeda loo soo gaabsado FAO, Master Dharia, oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay uguna hawen yahay tababarkan loo fidinayo ka qaybgalayaashan Wasaaradda Beeraha ka socday iyo muhiimadda uu Somaliland u leeyahay.
And this is my wish for you. I really hope that you will find within this training the strength necessary to improve the fragile situations of the country.